Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada Somali TV oo aad alaaba hawada ku kulantaan gorahan oo kale. Waa barnaamij gaara oo aan maanta filaya inaad ka heli doontaan oo maanta si toos idinkaga imaanaya maqaayadda la yidhahda Safari ee ku taalla magaalada Minneapolis, taasoo markaasi aynu kusoo dhaweynaynay mid ka mid a dadyoga Soomaaliyeed, dadka ay aad iyo aadka u xushmeeyaan. Waa hogaamiye aan idhaahday ama hooyo Soomaaliyeed la yidhahda Xaawo Cabdi, oo ayadu markaasi ka ah dhakhtar magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda isbitaal ku yaala. Dr. Xaawo ayaa maanta hadallo badan halkaas ka soo jeedisay iyo markaasi dadkii halkaas kusoo dhaweynayay.
Barnaamijku marka caawa wuxuu ku saabsan yahay uu xoogaa ka koobkoobnaan doona, in yar baa idin taataabanayaa. Intaynu horta bilaabin, Sheekh Cabdiraxmaan Shariif baa xaggan qur-aanka noogu bilaabi doona insha Allah. Kabacdina xoogaa hadallo yaroo gaagaaban ayaan idinla wadaagi doonaa oo dadka community-ga ay soo qabanqaabiyeen. Kabacdina dhakhtaradeenii, martideennii sharafta lahayd ayaa hadli doonta.
Taageera abidgiine Soomaaliyey, toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag darane taageera abidgiine. Thank you. Thank you so much. Yeah. Caawa imaatinkanaynu isu nimid waa inuu inoo noqdaa imaatin ay noqoto Dr. Xaawo wixii isugu keen dari lahaa urur aynu samay inaynu ka qayb galno innagoo isku gacmo duuban, inaynu gacan ka geysano dalkeennii hool iyo hoo iyo hiilba.
Xayawaanka ama cayayaanka yaree aboorka la yidhaahdo, aboorka markuu isu yimid bahal dundun la yidhaahdo buu sameeyey oo weyn. Marka hadday wax badani la isu haddii wax la isku keeno, wax la isu uruuriyo, hadduu doono waxaas ha yaraadee, wax weyn baa ka soo baxaya. Marka waxaan rabnaa caqliga aboorku gartay inaan inaguna garanno. Waa midda koobaad weeyaan.
Xoogaa yar oo taariikhda Xaawo ah aan ii sheego. Xaawo waxay wax ku soo baratay Ruushka. Aniga iyada isku jaamacad baan ahayn, waa ka horreynay. Annagoo galaaska labaad ahna loo keenay iyadoo yar. Waagaas keligeed baa gabar ah iyo nagala joogtay. Runtii sidii ukun dahab aan u ilaalin jirnay. Marka kabacdi Xaawo dalka markay kusoo noqotay, jaamacadda Soomaaliya gashay, lawyer ay qaadatay. Waa lawyer-ad, daktarad keliyax ma aha, lawyer-na waa tahay Xaawo. Ilmahay dhashay oo dhanna waxay ka wada dhigtay takhaatiir. Marka Xaawo taariikhdeeda oo kooban intaa waaye.
Marka runtii waxaan aad u soo dhaweynayaa Dr. Xawo iyo Dr. Deeqo. Waxaan aad uga mahad celinayaa shaqada wanaagsan ay noo hayaan oo aan in badan macnaha aniga aan ku jiro ayna sameynin. Haddii marka aan u tegi karno, aan soo caawin karno waqti in la soo caawiyo, runtii way tahay. Haddii kale soo maahan, waa in maaragta si joogto ah, not only caawa keliya oo shiiqu adkeynayay. I hope qolyaha inoo haya maaragtay maamulka inay sameeyeen mechanism si joogto ah aan ku caawin karno mashruuca. Marka waxaan adkeenayaa taas runtii inaan sameyno. Eeda Xaawo, kusoo dhawo gobolka.
Waan ognahay nabad la'aan ayaa jirta. Marka hooyadii dadaali lahayd, aabbihii dadaali lahaa oo rabi lahaaba inuu koob caanaha laga yaabay maalintaasoo dhan xitaa ciddiisa hal mar cunto u soo helo, nabadi hadday jirin way yartahay in la helo. Marka caawayto dadka noo baahan ee Dhakhtar Xaawo Cabdi iyo ilmaheedu ay noloshoodii u hureen waa dadkaas, waa dad aan awoodin in ay gurigoodii ka baxaan oo ilmahoodii koobkii caanaha usoo helaan. Annaguna alxamdulilah, Ilaahay waa noo kaalmeeyey. Marka waajib ayay nagu tahay in kaalmadii Ilaahayna siiyey aan qaybsanno ee aanan noqon keligii cune. Keligii cunena Ilaahay waxaa la yidhi Ilaahay ma kaalmeeyo. Marka waxaan rajaynayaa qof walba inuu jeebkiisa furo. Kusoo dhawow Dr. Xaawa Cabdi. Kulliga iyo runtii we admire you, role model baa noo tahay, heroine baa noo tahay. Waa mahadsantihiin.
One of the hees aan kusoo koro waddankay ii celisay maanta Doctor Cabdi Samatar gurigiisaan tagaa lagu qaadayay. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubixii waddankaan ahayo. Waxaan u ordayaa, u ordayaa dugsiyada waada inaan dalkayga wax u tar iyo waalidkay. I hope so. Waa hilmaamay.
That's the one song aan madaxii ka fuqi weysay, yacni one song aan iskuulka u maray, one song aan Raashiya barafkeeda u dhex maray, inaan one day aan waddanka u noqdo. As any Somali arday uu dhahay, anigana waa noqon after 16 years. My colleagues waa cabsanay, definitely waa cabsanay. Markaan noqday, diyaaradda Hargeysa ka raacay ilaa Muqdisho, I think saddex jusaan dhameeyo Qur-aan ah, believe me. Hooyaa joogto, maalin walbaan la hadlaa, xaaladda waa ogahay, but still markaan diyaaradda raacay, diyaaradda Ruushaa saarnay, diyaaradda Ruushka oo militariga la raacaa, air condition ma lahan, seat belt ma lahan, kursiga gadaalow kula dhacaa. Jabuuti aa kasoo raacay, Hargeysa soo istaagna. Hargeysa markaa istaagna, waxay dhaheen Ruush waay, af Ruushkay ku hadleen, bahashii halawday, af Ruushkay ku dhaheen, wax yaraan habeenaynaa. Waxaan dhahay, "Что?" Ruushka waxaa la what? Diyaaradda halaabaysa intaan Soomaaliya gaarin maa dhimana, Xamar intaan gaarina. So that was very scary, but waxa i move garaynaya hooyaday ahayd. Mar walba markay qaliinka gasho way soo wacdaa, waxay tiraahdaa, "You know, I just finished 10 surgery and I'm tired, adigana meelaa ii fadhisaa." Hooyo Soomaaliya ay dhashay, so waa ku suga, aniga waa daalayd, qaliinka waxay la galaan rabaa 10 sano ma kuu dheedheel kuma.
Iyo hay-adaha ay mataqaanayay partner ka yihiinoo sida diiran ii soo dhaweeyey. Waxaan u mahad celinayaa gabadhayda Doctor Deeqa ah oo sida sharafta le u macnaysay wixii aan dalka ka sahaynay. Waan idin soo booqanay, waxaan idinku soo booqanay nabad, waxaan idinku soo booqanay in dal inuu idinka maqan yahay iyo dad inaan idin soo xusuusino, dalkiini iyo dadkiini inay idin baahan yihiin inaan idin sheegno, ummad badan oo kor idin fiirinayso inay jirto inaan idin sheegno. Dalka Soomaaliyeed wuxuu ahaan jiray Lion of East Africa aan ahayn. Waxaan ahayn dad waxbarashada ku sarreeyo, mataqaanaa wax soo saarka ku sarreeyo, horu kaca development, meel kasta oo development laga sameeyo waxaan ahaan jirnay dadkii ugu horreeyey. Geesiyaal badan waxaan lahayn, dad dalka noo ilaaliyo xuduudihiisa oo u xil saaran inay dalka wareegiisa ayaga dhowraan. Waxaan lahayn ciidamo kale oo gudaha kala hago. Waxaan lahayn aqoon-yahano daacad u ah dalkooda iyo dadkooda. Waxaa la daryeeli jiray haweenka iyo caruurta, dadka duqa ah ee waayeeloobay. Sidaan ugu jirnay raaxadaas oon wax walba u haysanay ayaa hal mar geedkii harka weyn lahay oon harsanaynay, oo aqoon-yahanka ahaa, oo wadaniga ahaa, oo mataqaanaa kaadirka ahaa, ayaa hal mar masaakiintii geedkiibaa hal mar dumay. Waxaa soo fadhiistay caruurtii iyo haweenkii iyo dadkii duqowda ahay ayaa qorax cad ku soo dhacay. Waxay galeen gacmo aanan u naxariisanaynin, Ilaahayna aanan ka baqaynin. Allow ha nagu soo sallirina duco ahaa jirta. Ilaahow waxaan adigana kaa baqaynin, annagana noo naxariisanaynin. Gacantooday dadkaas galeen. Dhibaato weyn ayaa timid, dadkii waa la-day. Adinkiina waxaa hadda aan ku jirnaa inay Soomaali weyn ama Soomaaliya tirtiranto oo magaceeda la waayo. Waxaan idinkugu nimid inaan idin xusuusino waxa yaryarka oo heerka hoose oo qabiil qabiilka ah inaad ka baxdaan, inaad midowdaan. Qaran dhan iyo magac dhan oo territory, Somali territory la dhihi jiray ayaa dhuma waayada, waa dhumay. Inaan gacnaha isqabsano, inaan soo ceymino, daba qabanno Soomaaliya. Markaad qabiil ku kacdaan, aan isweydiina intiinan meesha fadho, yaa toddoba oday hal qabiil ka naqon kara? Ma jirto. Hooyada ahaa qolo kale ah, awowaha ahaa ah, abtiga ahaa ah. Markii aad Soomaali kala qaybisay, adigoo caasi baa tahay. Waxaad ku caasisay ayeeyada, waxaad ku caasisay awowaha, waxaad ku caasisay walaalka. Marka waxaad samaysay caasi baad noqotay, caasina waa ahlunaar.
Waxaan idinkugu nimid inaan wada jannada inaan raadsano, waalidiintayna inaan ku caasinin, wixiina dhalay iyo wixiina nala dhashay inaan isku soo urursano. Dab iyo dadba waa la isku celiyaa, inaan isku soo celino. Soomaali inaan raadino. Anigu Soomaali weyn baan raadinayaa. Aniga Doctor Saxaawe waxaan raadinayaa Soomaali weyn. Markaan Soomaaliya joogana adinka ayaan qaadun idiin ahay. Maxaa dhacay? Qolo kulligeed ka soo baxday Soomaaliya ma jirto. Soomaaliya dadkii maatada ahay way ku hareen. Qofkii idinka rafaad baad halka ku timaadeen iyo lacag badan iyo mataqaanaaye khidado aada soo marteen. Dadka masaakiinta ahay oo indhaha aada u aheedeen meeshii bay joogaan weli. Waxaan codsanayaa, aan idinkugu imid, in Soomaaliya la soo celiyo. Way baxday, qabiilna laga tanasulo ee la noqdo Soomaali one. Haddii la sii wado arrintan kala qaybinta, qaybi oo xukun waxaa ku dhaqmi jiray dadkii dadka gumaysan jiray. Adinka markaad isqaybisaan, adinka unbaa isburburinaya. Waxna ma xukumaysaan, laakiin magaciinii, sharaftiinii, dowladdiinii, dadkiinii ayaad mataqaanayey ka takhaluso waysiin. Waxaan idinka codsanayaa taas inaad ilowdaan. Wixii dhacay waa dhaceen. Annaga nafteennii iyo dadka naftoodii bay lasoo carareen, qaar qaarna ubadkoodii bay soo dhoofsadeen. Balse aniga damiirkayga wuxuu isii waayey inaan ka tago ummaddii saas hooskii ay harsanayeen uga wareegay, inaan ana ka tago markaan la joogo oo aan idhaahno waa isla jirnaa. Markii la isoo weeraray, Doctor Xaraaraa maqlaayay, waxaan idhi ma idinka tegaya, aniga waa idinla joogaa, dhexdiina leen ku dhimanaa. Raalli bay noqdeen, way farxeen. Maalintii 400 oo qof oo masaakiin ay imaan jirta, ay soo salaami jirta. Seen ahay aniga? I was happy, waa farxay. Maxaa dhacay? Dadkayga inuu i dareemayaan kasay oo ay mataqaanay aan wax u ahay ayaga. Ayaga ayaa markii dambene kuwii soo weeraray ku qasbay inay naga tagaan oy ammaanna siiyaan. Kuwii soo qasbay markay yidhaahdeen naga baxa, annaga isbitaalaan haysano oo iskuulaan haysano oo daryeelaan haysano, idinkaa naga burburiseen. Shacbiga wuxuu sameeyaa maalinna habeenuu ka dhigi karaa, habeenna maalin uu ka dhigi karaa markay shacbiga kaco. Shacbigii Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay daryeel, wuxuu u baahan yahay wacyigelin, wuxuu u baahan yahay in la baro xaquuqda ay ayaga leeyihiin iyo waajibaadka saaran. Diritti ee obligooda waa in la baraa, oo ah waajibaadka ayaga dalkooda uu ku leeyahay in loo sheego xaqa ay ayaga leeyihiin. Hadday og yihiin maanta waxyaabahaas oo kale uma dulqaadan lahayn. Intay ku mudaaharaadaan oo dariiqa u fariistaan ayay iska ridi lahayn ee mataqaanaa dhibaatada hadda hayso. Wacyigelin, caqli, dhaqaale adinkaa laydinka rabaa. Aniga nafteydii markaan horiyoon dalka joogo kaligay ma socon karo, far kaligeed fool ma dhaqdo. Soomaaliya oo dhan waa inay isku timaado. Hal guddi kaligiis ma samayn karo, hal gobol kaligiis ma samayn karo. Inta aniga waxaan la soo hadlay harta heer Atlanta. Waxaan rabnaa waqtiga xaadirka eh oo wax badbaadi karo oo Soomaaliya badbaadi karo waa Soomaali san hiigsanayso oo heer hoose oo qabiila aanan joogin, oo garanaysa qarankeedii inuu dhumay, oo doonaysa qarankii inay dib u soo ceshato, lilaahinimo iyo daacadnimo iyo mintidnimo ku raadiso. Waxaan jeclaan lahay inaad mataqaanay i afgarataan waxaan ula jeedo joogitaanka Soomaaliya iyo imaatinkaan idiin imidne aada i kastaan oo Soomaaliya aan wada qabanno, aan soo celino, aan qaybinta ka joojino. Waxaa kaloon rabaa inaan ogaado oo idiin sheego, Soomaaliya tegi maayo, maxaa dhacay, dhibaataa ka jirta hadhihinaha. Taada markay timaado waa dhimanaysaa, haddayna imaanina ma dhimanaysid. Haddaad tagto waxaan kasaa waxaad arkaysaa Soomaalida dibadda jirto iyo tan dalka joogto inay tan dalka joogto ay mataqaanay Soomaalinimo badan tahay, ay isku xiran tahay oo ay iskaalmeeyaan.
Okay, idinka waa na kaalmaysiin markaad dibadda joogtiin, waa mahadsantihiin. Laakiin individual waayo kaalmada marmarko wax waa lagu soo tuuraa. Waxaa ka weyn, waa ku mahadsantihiin intaad na kaalmayseen, laakiin waxaa ka weyn inaad dadkii u timaadaan ood wacyigelisaan oo aad tusisaan inaad la jirtaan oo aad wax u sheegtaan oo dhibaatada say isaga heeryada isaga tuuraan.